Waxaan daawadayaal khadka telefoonka ku jira Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed oo Sacuudi Carabiya inagala hadlaya, isla markaana warar badan oo xaqiiqa ah ka haya xaaladda Gadar ka socotay iyo sida Somaliland loogu hagargadaameeyey. Axmed Ibraahim Guuleed, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan Cali Baxlow, inaadaro waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka axraarta ah. Waxa aan kaala soo hadlayaa Sacuudi Carabiya, waa Axmed Ibraahim. Waxaan waxoogay warbixina kaa siinayaa oo aan ka helay meesha la yidhahdo Qatar iyo wafdiga Somaliland ee haddii eebba xugmahayo jooga Qatar iyo waxyaabaha meesha ka socda. Marka ugu horeysa waxa weeye, waxaa la yidhi ninbaa islaantuu qabay waxay ahayd baa la xoolahunu xoolahay dayici jirtay, khaasatan awrta iyo ariga iyo waxaasay dayici jirtay. Dabadeedna waxay odhan jirtay, "Sheekh Abaadirow, Sheekh Abaadirow," bay odhan jirtay. Maalintaa dhowr jeer baa dee arrintii Sheekh Abaadirowgii ay Ilaahay dee wixii ugu keenay oo uu ugu hirgeliyey. Dadkeenuna waxa uu isticmaali jireen berigii hore ee dadku uu bilaa cilmiga ahaa, inkastoo iminkana waxyaabo badan oo kasii xun ay barteen. Dabeed halkaas ninkii baa wuxuu yidhi, "Walaa awrtaada iyo Sheekh Abaadir marun bay isa seegi doonaan." Cere iyo socodkiisii qalloocay ee haddii eebba xugmahayo aadan moodaynin madaxweyne dal ee aad moodaysay muxuu ahaa qof caadiya ama qof iska tahriibaya oo meel qabanaya, wuxuu marba meel gafuurka ku dhuftaba oo horta wuxuu baxay. Marka dib loogu noqdo dalka, laba jeer uu Imaaraadka tegey iyo markuu Jabuuti tegey iyo markuu Kenya tegey, iminka waa markii shanaad. Sida xaqiiqda ah, Imaaraadka marna waa la soo dhaweeyo, dee shirkadda DP World baa wadatay, marna afku ciidda daradoo niman tijaara oo waddankeenna macdan ka doonaya ayaa ka haystay, oo ninkaa madaxweynaha dalka ah ee nin baayac mushtariga ka haysanayo. Marka labaad waa markuu tegey meesha lagu yidhaahdo Jabuuti. Jabuuti 3 casho ayaa loo qabtay inuu sodcaalkiisu soconayo, muu dhammaysan. Marka waxyaabihii lagu lahaa ee degdega lalahaa u fuli uu u adkaysan waayey. Sababta waxa weeye, ninku hadduu dayn kugu leeyahay ka adag, dadkii daynta ku lahaa buu ka mid ahaa Jabuuti. Dabeedna wuu ka soo cararay. In yar markuu joogayna waa kii Kenya isku sii daayey, isagoo arrin baayac mushtari iyo arrin lacag meel taalla iyo guri uu samaysay dowladdii hore samaysay uu doonayo inuu isku soo sawiro isagoo intaa u socda. Waa tii diyaaraddiisu tahriibta aynu ogeyn ee uu tahriibta ku tegey. Marka Kenya Ilaahay baa u xid celiyey oo haddii eebba xugmahaya dad baa u kacay oo nasiibkaa ugu hagaagay. Hadalla muxuu ahaa macquulana uu ka jeediyey meeshii laga lahaa oo u arkayay, dadku u arkayay dee madaxweyne dal ka yimi iyo dad. Ilaahay baa wax isugu toosiyey. Maanta Ilaahay uma xil qarin. Sababtu waxa weeye, usbuucan aynu ku jiro usbuucii ka horreeyey ayaa Jaamac Gaabuush wuxuu maray meesha lagu yidhaahdo Imaaraadka, isagoo kusii socda Gadar. Halkaasaa warkiisa laga soo sheegay oo laga ogaaday. Meesha haddaba cidda casuuntay waxa weeye safiirka u jooga Soomaaliya oo nin Mareexaana ah oo gabadh Muse Cabdallah qaba iyo Jaamac Gaabuush baa iskaashaday. Jaamac Gaabuush, sidaa og tihiin, wuxuu u shaqeeyaa hay-adda NISA. Fahad Yaasiin buu u shaqeeyaa, u shaqayn jiray, iminkana weli shaqadii sidii buu ugu jiraa. Waxa weeye waxaa halkan loo keenay in waxoogay dilaalah ama waxoogay faramarisa laga helo meesha. Waryaalaheen, dowladda doonaysa gacan mariska ee doonaysa inay dal walba waxoogay lacaga ka qaadato ama ee odhanaysa haddana haddii xugmay annagu waxba babarino, ee magaceedu yahay muxuu ahaa xigta iyo wixii kale ii garo, magac caynkaasi bay sheegayeenoo foolxun. Dowladda warkeedu waa caynkaas. Waxa ay maanta ku sugan tahayna waxa weeye magaaladii Dooxa oo aan nimankii madaxda ka ahaa, amiirkii gobolku, muxuu ahaa, dalku midna aanu joogin, ayaa saddexna hudheel ku jirtaa, saddexna hudheel bay ku jirtaa.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Jaamac Gaabuush iyo ninka la yidhahdo Bayley hudheel bay ku wada jiraan. Inta kalena hudheel yaroo guri halka deegaanka Soomaalidu u badan yahay ayay ku jiraan. Halkaasaa marba qaar ugu tegayaan dadka wixii danaynayay oo ay kusoo salsalaamayeen. Dowladda idiin maqan ee aa leedihiin dowlad baa noo maqan, warkeedu waa kaa. Hadday idinku maqan tahay ictiraaf iyo hadday lacag idinku maqan tahay, itaalkeedu waa kaa. Waxaana ogaataan dalkeennu waa hal wad, dalkeennu cidluu maraya, Ilaahay baa iska wata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.